Kani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 22-ka bisha Febraayo sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, waana maalin Axad ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah shirkii golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta loo fadhiyo, abaaraha dalka ka jira oo aad looga dayrinayo, roobdoon ayaa ka socda magaalooyin badan oo Somaliland ku yaalla, dhulka ay dowladda iibsanayso oo dad shacab ah ay ka banaanbaxayaan maanta ilaa iyo shalay.
Tuugaha iska dhacona, dhagaxyaan u wadana xaafadaanna oo dhimeena.
Magaalada Kismaayo taksiyadii ayaa kala cabanaya. Xaliime Yarey oo horay guddoomiyaha doorashooyinka u noqotayna waxay kula dardaarantay madaxda dowlad goboleedyada ee Muqdisho ku sugan inaysan ka noqonin magaaladaasi iyadoon khilaafka la xallinin.
Ma ahan hoteeladii xaafadda Islii looga bartay, ma ahan mid caadi ah. Waa Crown Point Hotel oo ku yaala albaabka xaafadda Islii laga galo. Muuq iyo maqaam cusub ayuu xaafadda kusoo kordhiyey. Waa loo hagarbaxay. Jiif iyo jideen, shir iyo sheeko, intaba ugu imow Crown Point. Ballanku waa shaqaale ku sharfi doona, macaamiil aad ku maqsuudi doonto iyo maamul ku maamuusi doona. Crown Point, Nairobi, Kenya.
Aan ku bilaabee, shir ayaa hadda waxa uu ka socdaa aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Waa kulankii labaad oo golaha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud foolkafool ay u wada fadhiyaan. Saddex qodob ayaa naloo sheegay golaha mustaqbalka inay la shirtegayaan kulanka maanta. Kow waa dastuur beddelka madaxweynaha uu wado gebi ahaanba in la tuuro, dalkana dastuur uu u yahay kii laisku raacsanaa ee 2012-ka la ansixiyey. Labo, doorashooyinka dowlad goboleedyada ee muddo dhaafka ah in doorasho la geliyo saddexdaasi dowlad goboleed. Saddex, doorashada Jamhuuriyadda Federaalka ee madaxweynaha in hadda laga heshiiyo, meelna laisla dhigo nooc doorasho oo suurtagal ah laislana ogol yahay. Saddexdaasi qodob waxa uu oga jawaabaya Xasan Sheekh ilaa iyo hadda lama hubo. Shirku wuu socdaa, wax war ah oo ka soo baxay ilaa iyo hadda lama hayo. Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo muddo dhaaf laga cabsi qabo hay'adaha dowladda sida madaxtooyada, baarlamanka iyo aqalka sareba 3 bilood wax ka yar uu wakhtigoodii sharciga ahaa ka dhiman yahay. Haddii maanta shirkan meel un laysla dhigo qodobadan iyaga ah, waxaa rajo ka soo muuqanaysa in la heshiiyo, balse haddii lagu kala tago waxaa sii fogaanaya in xal loo helo qadiyadaha la isku hayo. Doorashadii dalka ee in lagu heshiiyey ay ahaydna waxay noqonaysaa mid hubanti la'aan ah. Wahagaag, Somaliland salaado roobdoon ah iyo allabari ayaa magaalooyin badan oo ku yaalla maanta lagu qabtay. Bal marka hore aan dhegaysanno wadaad siduu Ilaahay u baryayey la ilmeeyey.
Biyo la'aanta ina haysa, ceelalkii biyaha inaga durkay, dhibicdii korka oo inaga yaraatay, ceelalkii biyuhu inoogu jirayoo la gaari laayahay, intaasoo idil waa min aayaati illaahi, waa aayaadkii Ilaahay subxaanah. Qur-aanka Ilaahay, Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: "Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin." Kuna Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hadday biyuhu idinka durkaan balka warrama, ceelkii aad 20-ka mitir iyo 30-ka mitir ugu tegi jirteen, hadday biyuhu 100 iyo 150 iyo 200oo mitir dhulka galaan ka warrama buu yidhi. Aayad Ilaahay bay noqotay. Waxaad ku tidhaahdaa: in asbaxa maa'ukum gawran, biyihii aad dhaansan jirteen dhulku hadduu idinka durko oo uu fogaado, tamarta aad leedahay inaad biyo aad kula soo baxdaa waa maxay? Faman ya'tiikum, waa ayo Ilaah alla aan ahayn, ya'tiikum ee idiin keenahaya, ceelkaa idinka soo dhuraya, bimaa'in macin, biyo macaan? Waa ayo? Man huwa? Huwa Allah. Sow Ilaahay maaha? Ilaaha marka agtiisa waxaa yaalla ma kibir iyo dulmi iyo durmaan iyo been iyo qabyaalad iyo dhiig daadanaya? Aynu arkayno maanta galbeed waxaa ka dhacaya, waxaa daadanaya, Ramadaanada galay aad ogtihiin waxa dhacaya. Magacan Ilaahay lagu baryaa markaa dad muslimiin oo muwaxidiina maana dadkani ahayn markaa. Qul in asbaxa maa'ukum gawran, biyihiinu hadday dhulka hoos u galaan oy idinka durkaan, man ya'tiikum bimaa'in maciin, yaa idin waayo qofka idiin soo dardaraya? Waayo waa Ilaahay ku xidhnaada subxaanahu wa tacaala.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka mid ah dadka Ilaahay maanta gacmaha u taagtay.
Marka hore bil barakaysan baan joognaaye, Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo dhammaanteen. Ummadda Somalilandna meel kastoy joogtoba Ilaahay abaartan iyo wixii kala dhiban jiraba Allah inaga dulqaado. Sheekhaa dhameeye horta yidhi kelmaddii aan odhan lahaa markaan arkay garoonka, waayo Maadaamaan ilaa aan nidhi aan soo baxno oo aan muujinno oo aan Ilaahay barino abaaraha jira awgeed, dee garoonka markaan arkay waxay muujinaysaa inaynaan weli diyaar u ahayn baryada Ilaahay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war marka hore Ilaahay aan ka cabsoonno, aan garanno Ilaahay inuu ina abuuray, inuu inala xisaabtamayo. Waxa weeyaan abaarta, annagu waxaan nahay guddida abaaraha qaranka, waanu uga warroonahay dadka inta kale sida xaal yahay. Waxaa naga warroonan kuwa jooga ee ay ku dhacday ee ay hayso. Markaa wixii aan haynana ee ummaddan ka hadlaynaa sidii ay ahayd baanu u gaadhsiinaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Arrimaha dhulka dowladda ay ganacsatada ka gaddo buuq ayaa ka taagan. Shalay dad baa soo bannaan baxay dhulkooda la doonayay in dowladda ay ka iibiso ganacsato. Laba qof baa dhintay, 11-na waa dhaawac. Maanta kuwa kalaa mudaaharaadaya.
Dadka xaqooda ha la siiyo. Dadkii shalay loo dhaartay waaye. Dabdamisku waa u jeediin, ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Dadkii ijaarka waa bixin waayeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay baa kuula xisaabtamaa yowman min al ayaami. Dadka caloosha weelle oo xool lacagta wato, lacagaa lagu bari kici, guryihii waa la burburi. Waa kuwaas, waa u jeediin, dadkii waa u jeediin si ay wax u galayaan. Qorqor ah khiyaanadaa Qorqoraa wato. Qorqorow, tol ma ihid, ehel ma ihid, waalid ma ihid. Qorqorow, Allah ku barakiciyo. Abaaraa jirto, dadka abaaraa jirto. Shalay adaa dabdamasku u ballanqaaday, dadka adaa u hoosaasi, dadka adaa gacmaha ilugaha ka xidhi. Qorqorow, Qorqorow, waa u jeeddaa dadkaa u dhaaratay, ehelkaadii waaye.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Magaalada Kismaayo gawaarida tagaasida ah ayaa cidhiiri isku noqday, aad bay u bateen, wayna kala cabanayaan.
Markaan baahida jidha oo hadda aad weydiisa aan fiiriyana, waxaan kalsooni ku qabaa gaariga maalina inuu ii yaallo, maalina aan talahaya ku shaqaysto oo laga dhigo baabuurta A iyo B. Maxaa yeele laba caqabadood baan haysta. Labada caqabadoodna haddaan A iyo B laga dhigin ma dawoobayaan, baabuurtuna way soo socotaa ilaa iminka Dubay laga soo wadaa. Caqabadda koowaad waxa weeye jidadkii wuxuu noqday cidhiiri, saxmad. Waxaa laga yaabaa adigu maanta u socda meesha Xamsa inaan maanta aan dhaafi waayo Argo, Arga aan dhaafi waayo ilaa Somalia cisas qabsado. Taas waa caqabad horta. Haddii A iyo B laga dhigo waan ka baxayna. Waa qodob. Qodobka labaad, waddanka dhaqaalihiisu waa yaryahay. Dhaqaalo u qaybsami karaa labadan milyan ee taksi ma jiro. Maalinkiiba inta shaqaynaysa yare biidaahi way ku filan tahay bulshada, way kaafin kartaa.
Aan ku noqonno qodobka khilaafaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka u dhexeeya. Xalay Madaxweyne Siciid Deni ayaa la kulmay siyaasiyiinta reer Muqdisho. Xaliime Yarey ayaa ka mid ahayd, waa haweenaydii horay u soo noqotay guddiga doorashooyinka. Xaliime Yarey waxay ku boorrinaysaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Muqdisho ku sugan inaysan magaalada ka bixin iyagoon khilaafka taagan xal u helin.
Madaxweyne Deni, aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay inaad timaaday. Waxaan kaa baryayaa inaad halkan joogtiin ilaa xal laga gaaro, ilaa la heshiiyo, ilaa dowladnimadeenna ay caga dhigato, ay kor u socotaysan hoos u soconin. Inaa imaadid ayaama joogtid siyaasadda wixii aad rabtay markaa ka hesha ama aad ka weshid inaa iska tagtid kaama yeelayno. Waxaan rabnaa si dhaba haloo shaqeeyo oo ha loo wada hadlo oo ragga Soomaaliyeed si dhaba ha u hadlo. Waxaa idiin sheegaa, doorasho ma la yidhaahdaa, dastuurku waa dastuur bulsho, waa heshiis bulsho. Doorashaduna waa heshiis siyaasadeed. Bulshada loomaba geynooye, waa heshiis siyaasadeed. Nooc allaala noocaa ku heshiisiin siday tahay u dhaqangeliya. Waxa idinka qaldamay waxa waaye doorashaa ka heshiinayseen, si qaldanna waa u fulinayseen. Doorashaa ku heshiinayseen, laakiin fulinteedu qaladay ahayd sida loo fulinaa, waana loo wada jeeday. Marka heshiiya, taa ku heshiisiin sidaa ugu heshiisiin noogu fuliya oo horey noo wada. Aad iyo aadaa umahadsantiin.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.